Waan idin salaama saaxiibayaal, subax wacan oo wanaagsan, sabaax alkhayr. Meel walbaa iga daawanaysiin, kusoo dhawaa qalbi furan, gacmo furan, niyad saafi ah. Videogan laba qeyb waaye. Qeyb waxaan duubay maalinta Jimcaha, markaan aa arkaysiin waxaan joogaa shaqadeydii, waan qoraxaysanayay. Qorax aada u kulul baa maalmahan noo soo baxdo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan buu vloggeeni ka bilaabanayaa. Ka dambo waxaa sugaya Cabdiraxmaan. Meesha shaqadeyda ciyaalkayga way yaqaanaan, wuu iigu imaaday. Waxaan rabaa inaan dhar usoo gado, nakeena oo na soo raaca. Markii ugu horeysa hadday tahay, subscribe-ka ii saar, ha iga iloobin, iila gareey, asxaabtaada iila wadaag. Jasaakumullahu khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana hadda reer Snapchat baan wax u duubaya, ma fahanteen? Haddadan waa soo baxay, gaari baa noo imaaday, ani Cabdiraxmaan waa isi soo raacnay. Waxaa imaanay magaaladii meesha u soconay, Stona la dhahaa. Waxaan rabaa asaga inaan dhar banooni aan u gado, sida videogan kii ka horreeyay aa kusoo aragteen, iyo mataqaanaaye fanaanada T-shirt maadaama kulayl la gala ciyaalka. Waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim, qorax yar hadday arkaan, jaakadaha iyo fanaanadaha gacmo dheeraha iyo dhulkaa la dhiga, waxaa la dhahaa kuleel waaye, dharkaa ma xiran karno. Marka wadankan waa wadan keliyaan ka yaabo, marna waxaa la gadaa dharka summerka, mar dharka qabowga, dharka marna waa lasii wadaa, marna waa lasoo wadaa. Ninka muxuu ahaa, muxuu dhahay ilmahane, wuxuu dhahay inay dhintaana lama rabo, inay gaaloobaana lama rabo, diyaaradda maxay u raran tahay buu dhahay, ma fahantay? Sheekadaas waaye walaalayaalo, ciil baa ihaayo. Waxaan rabay fatin falaska inaan soo gato. Tan qeyb kamida dhaadheer waaye, saa-id bay u dhaadheeryihiin, laakiinse lacagtooda raqiis ah. Qeyb kamid ahna way yaryar yihiin. Boorsada way ii geli lahaayeen, qeybtaas yaryar inaan iska soo gatay ahayd, because waxaan isdhaha waxaan biimo lagu shuban karee, laba kabasho waaye, maxaa ku falaysaa? Yaa hadda waan ka shalaayay, waa inaan hadda dukaankii ku laabtaa mar kaleeto. Aniga xilliga kuleylaha wax qabow inaan raadiya aada u jecelahay. Biyaha cad cabitaankooda wuu igu yaryahay, inaan wax la qasay iyo jalaato cunaa aada u jecelahay. Subxaan Allah, ma ogi, waa inaan biyo cabaa. Biyaha haddaanan cabin walwalbaa idilaayo. Waad aragteen ubaxa guys, haddaan la beerin oo biyo badan lagu shubin kama ma baxo, ma fahanteen? Ubaxa biyaha badan lagu shubo wuu ka qurux badan yahay ubaxa aan la waraabinin. Marka biyaha sidaas bay muhiim u yihiin. Cabdiraxmaan iyo bacdiisa weyn waa kanaa, dharkiisa usoo qaaday, waa isi soo raacnay. Meeshaan maalinta waxay ahayd maalin aada u qurux badan. Fruitkii oo lasoo qalajiyo ayo nooc baa meeshaan la keenay iyo loosas. Looskii baan kasoo cabirtay, waa soo baxnay. Ilmihii baa waxaan usoo gaday nanac. Dukaankan waxaan ku dhahay hadaa safraysid oo reer Sweden tahay, meel walba ku yaalaa, ka faa-iideyso. Ilmaha yaryarkoo habaryarta iyo eedada u tahay, yaa nanac adoo u wadin ha u tegin hadaa Africa u safraysid. Meeshaa nanacyadaa laga cabirtaa, kiilada waxaa waaye $10 miya, $9 meelahaas. Ilmaha waxaa usoo cabiraa labada weegba hal mar 1 kiilo. Markii la dhaho dukaanka calaa cunug ha kasoo gata, lacagtii way badan tahay, mafahanta? Saddexdeedii aan dhalay meeshaana marka waxaan usoo cabiraa 1 kiilo. Gurigii waxaa imaaday xalay, dharkii baan iska dhaq. Aniga habeenka Jimcaha baan dhar dhaqista bilaabaa, ka dambana waxaan kusoo xijiyaa maalinta dambe Jimcaha. Ilmihii sigsaamihii iyo waxay iskoolka ku aadeen oo kaga imaadeen baan iska sii nadiifiyaa. Waxaa u dhaarsanaa guys roogan inaan meesha ka qaado oo aan dhaqo. Sidaas darteed baan saaka asoo gurigeyga isku qasan yahay baan uga tagay. Yaa maalin walba meel nadiif ma noqon karto, ma fahanteen? Waa mararka qaar adigoo ujeedid inaad ka seexan kartid hoosha. Hadda waxaan rabaa inaan ka qaado go-yaasha saaran fadhiga. Horta waa idiin duceeyay reer YouTube, waxay dhahdeen: "Farxiyooy, fadhigaagu wuu cadyahay, ilmaha kaa wasaqeyn karaan, maxaa kaa qaldan, mara saar." Yaa maradan wax badan bay ii qabatay wallaahi. Idinkaa iisoo qortiin: "Abaay, waxbaan kaa faa-iidnay, talooyinkaaga waa ku faa-iidnay." Aniga xitaa wallahi waa idinku faa-iida. Waa isku baahannahay guys, aan kala faa-iideysano. Haddaa hooyo tahay, soo gado maryaha fadhiga la geliyo, aada bay ku anfacayaan.
Aniga mararka qaar waxaa waaye Maxamed waa ka wahsadaa yogurt iyo wuxuu soo qaataa smoothie-ga markii la shiido, kaja markuu wax ku cunaayo, ayadoo loo jeedinaan ku dhahay bomiska buu intoo weel kusoo rito TV-gu aada u jecel yahay inuu daawado. Markaasuu wuxuu ku kor cunaa fadhigii. Wixii kuraasti gaari lahaayeen maryahan bay ku halaabaan. Wiig hal maalin baan dhaqaa, alxamdulilah, ama labadii wiigba hal maalin hadda, laakiinse all month bil ma dhaqina umaleynaa maryahaas, sababtoo gurigan waa laga kala cararaa, walaal macaan. Subaxdii baa laga dheelmadaa, habeenkii baa lagu soo hoydaa, goor la wasaqeynayo ma ogi, ma fahanteen? Hadda maryihii ka guray, waan qasaaladaa rabaa inaan ku rido. Waxaan kaloo rabaa roogan inaan soo qasaalo. Baryahan ma aragteen bus iyo waxaa imaatay ciid, ilmihii ilmo kale intay soo wadaan. Ani adduunka u necabaa ilmo yaryaroo saaxiibadooda inaan dhaho maanta dhan waxaan ha sameynaha ciyaalkayga. Laakiinse roogi cadaayo waxaan arkay wasakh, wasakh, wasakdiisa laga sheekeyn karin. Haddadan waan qaaday, waxaan kusoo ridi, waa tusin doonaayo markaa meeshaan ka qaado aan dhehee. Baafkiiaan soo xira, biyo karkaraayo iyo oomo loogu talagala dharka cadcad in lagu dhaqo baan kusoo dhex riday. Ani roogan waxaa ku jeclahay waxaa waaye gacantaa ku dhaqan kartaa, khasaaladuu ku gelayaa. Waa mid yaroo cajiib ah, lacagtiisana raqiis ah, quruxdiisa waa yaabaysaa. Hadda waxaa isleeyahay talow dukaanka aa ka gatay ma kasoo helaysaa? Simple-kaana iskaga hagaajiyay. Saaxiibaday baa iisoo socoto. Aniga markastoo guriga hagaajinayo waxaa aada u jecelahay Suuratul Baqra inaan shito. Wax badanaan ku faa-iiday, waa kaaga faa-iideyn lahaa. Hamoogaanin akhrinteeda iyo inaad dhegeysatidba, aada bay cajiib u tahay. Iyo Suuratul Waduxaa, Allahu akbar. Haddaa murugeysan tahay, haddee adduun uu kaa culus yahay, akhriso suuradaasaan ku dhihi lahaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Guys, roogi meeshaas baan kusoo qasay. Waxaan rabaa inuu ilaa iyo caawa iska radsanaado. Meeshaana hadda waxaan kusoo shubtay whip cream baan rabaa inaan soo diyaariyo si aan keega ugu sameeyo. Rabaa haddadan inaan sidaas usoo xurbiyo, igu qaata, ma fahanteen? Codkayga waaweyn. Haddadan salaas waxaa dukada markaana codka idiin saarayo. Videoyaal badanoo diyaariyaa jirta ee waqtiga ku codeyn lahaa baan la ahay, guys. Meeshaana waxaan ku arkay wax yaroo ku jiro madow, waa ka bixiyey. Sidaan baa usoo garaacayaa, tiramisu soo sameynayaa. Gabar yaroo Yemaniyad oo saaxiibaday ah oo ilmaha isla korsano. Wadankan waxaa hadaa qof aadan haysanina ilmaha isla korsatid waa dhib, ma fahanteen? Baa ii imaan rabto. Guri aan kasoo guuray baan deris ku ahaan jirna, xaafad kale intay degan tahay. Maxamed iyo Nashaad ilmo kufac ay haysataa sida Cabdiraxmaan oo kaleento. Marka maasha Allah, ilmaha isla korsanaa, ilmaheena isla ciyaaraan, waa isku imaanaa. Marba waxawaaye family gurigiisaa la tagaa. Sidaasayna aada u fiican tahay inaa haysatid hooyo adigoo kaleete ah, aa weydiisid ilmahaaga markuu isbedel ku imaado: "Cunugeyga sidaanaan ku arkay, maku aragtay?" Hooyada kaa ilmaha waaweyn leh sidoo kaleeto. Ani walaahi dhaqankaas Swedishka ka bartay. Waxay ku dhahayaan talooyinka markaa ilmaha ku wareertid, ilmaha way isbabedelayaan, malaa'igna ma ahan. Maalin kasta cunugina mataqaanaa dabeecadda ku taqaanay makuu ahaanayo. Waxaa lala saaxiibaa hooyooyinka sidaadoo kaleeta ah ama hooyooyinka ciyaalka waaweyn haystaan. Markaa ilmihii isbedel ku aragtid, waxaa la dhahaa: "Baayo, ilmihiyga isbedelkaasaan ku arkay, weligaa ma aragtay?" Talooyina xitaa ee siiyaan dadka. Ka faa-iideyso haddaa hooyo Soomaaliyeed tahay, qurbaha ku cusub tahay, ilmaha dhaqankooda aa fahmi la-dahay, hooyo kaleento sidaadoo kaleento. Annaka dhaqankeena waxaa waaye hal dabeecadan ku arka, guys. Qofka haddaa dhahda "Walaale, waxaana iga khaldane, ma aragtay?" Asagoo og oo soo maray oo wuxuu kuleeyahay "Weligeeba ma arkin." Ilmaha malaa'ig ma ahan, ilmaha malaa'ig ma ahan, walaalayaalow. Dadka adduunka ku nool way kala faa-iideystaan, laakiinse annaka qof haddaa wax weydiisidbo, wixiiooba adi beri kuugu ceenaya. Sababtaas waa fahmi la ahay. Gabdho badanoo waxaan arkay ka cabanayaan. Aniga badanaa mataqaanaa dadka ajnabigan saaxiib iskala ahay, sababtoo ah waa dad wanaagsan, waa dad wax laga faa-iido. Dadkeena badanaa faa-iidadooda way yartahay, khasaaradooda unbaa badan. Ilaahay dadka ha soo toosiyo, annakane hanaga reebin. Ilaahay hana soo toosiyo, mafahanteen? Soomaali baan ahay, meelaan uga baxsanayo ma lahan. Marka haddaa hooyo tahay ilmaha ku cusub oo hooyanimada ku cusub ama dhaqanka meesha aad joogtid aadan la qabsanin oo wadanka ah ku cusub tahay, waxaan ku siin lahaa talooyinkaas: wareyso dadka, la sheekeyso ajnabiga. Wallahi hadaa dad la saaxiibeysid, dadka Yamaniinta ah iyo maxay aheede Elitaryaanka la saaxiib, gabdho aada u wanaagsan waaye oo waxna laga faa-iido. Meeshaan baan hadda waxaan rabaa inaan keegan soo boobsiiyo. Haddee marti kuu imaaneyso lagu dhaho saacad ka dambaa kuu imaanaa, waxa ugu fudud aa sameyn kartid waaye. Ka faa-iideysi wacan. Maantana waa Jimco buluus, waa ogtiin soo maahan? Gurigeena aad baa waxaa looga jecelyahay macmacaanka maalinta Jimcaha ah. Ilmihii waataa ogeedeen, waxaa usoo gaday goodies. Annakani sidaana ku sameysanaynaa shaah yaroo hadda aan ka bartay, ayadaan ka bartay gabadha ii soo socoto. Walaa waxaan ku jeclahay in lala saaxiibo wadamada dadka kale ka imaada, dhaqamadooda baranaysaa. Ani Turkidan saaxiib la ahay, mataqaanay cuntooyinkooda, culturekooda. Soomaalinimo in isku koobo ma fiicin, in bulshada la dhexgala aaday u fiican tahay. Waa kugula talin lahaa. Shaah aada u macaan oo laga sameeyey le dhagayare iyo qarfo iyo heyl yaa baa laga sameeyey shaahaas, iyo wax yaroo sacfaraan ah oo sokor lagu darin baan rabaa inaan soo karsano. Ilmihiina dhinac baan ka toosinaya. Ilmihii hadda banaankaaba la iiga kaxeeyey, alxamdulilah. Markay soo laabtaan kuwa yaryarna waxaa rabaa inaan miiska wax u saarno, annakana aan meeshaas intaa filin shidano aan ku sheekeysano oon ku enjoy gareeno. Ma haysataa maalinta hooyada maalin la dhaho oo mataqaanaaye qof waxaa laga yaabaa inaan bil ismaqlin, laakiinse ciyaalkeena ay isku tagaan oo mataqaanaaye saaxiibtinimada saasay ku fiican tahay. Saaxiibtinimada dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin maalin kasta inaa qadka la iskugu jiro, maalin kasto inaa laisla hadlo. Haddii maanta la isoo wici waayo waa lakala xanaaqaya. Alla raxmaano, saaxiibtinimadaas aniga waa horeetaaba la ituuri laan fahante. Dhinacaas maku fiicni, laakiinse waxaa ku fiicanahay qofka markaa markaas la kulmo inaan si wanaagsan aan u wanaajiyo. Haddaa wadada iskaga hor imaano, hadde aan qalbiga iyo laabta kusoo dhaweeyo. Laakiinse qof walba waa inuu danihiis ku mashquulsanaadaa. In maanta oo dhan la isxambaarsanaado waa laga fiican yahay. Maasha Allah, keeg sidaas usoo sameynayaa. Waxaan rabaa fruitkaas inaan korka kasoo saaro. Haddana wax yaroo jam kusoo qurxinaya. Extra waa intaan anaa ku darsanayo. Adi haddaada rabin oo ma haysaninbo, muhiim ma ahan. Aniga wax qurxi bay iga tahay, mafahanteen? Wax qurxi, farxiyo iyo qurux lakala raac. Cabitaankan kusoo qasay maadaama liin korka ka saarayo. Yurgubkaas sildahan waxaa ugu daray maadaama sildaha yurgubkiioo fresh aan dush inaan ka saari rabo. Dhadhankii waxaan rabaa inuu isla socdo, laakiin sidiisaba tiramisuug waxaa loogu talagala caanihi coffee in lagu soo qaso. Aniga hadda waa bedelay jadwalkii, waxaan kusoo qasay juuskaas oo mushakalka ah. Hadhowdina orange korka saari rabaa iyo vindirifour iyo yurgub iyo blueberry. Fructiga aad baa gurigan looga jecel yahay, aadna wuu u macaan yahay. Ilmahaagana waa kugula talin lahaa. Mineral badan baa laga helaya inaad cuntooyinka aa ku siisatid ama intaa u jarjaratid aa siisid. Ilmaha mar walba way u baahan yihiin. Cunug yariisoo 2 sano jira maa tahay ay dadka qaar dhahaan, maxaa fruit ku faleysaa? Fruitka aad buu wuxuu ugu fiican yahay caafimaadka. Maasha Allah, sidaana hadda dusha uga soo saarnay. Waxaan rabaa yurgubkii haddana inaan soo diyaariyo. Naag iska dhig waayan fahante, hooyo iska dhig. Maasha Allah, Jimco mubaarak. Meel baa iga daawanaysiin. Halkaas xabo waa iga dhacay, waa ka daba carari rabo, laakiinse waa iska daayay. Sidaana hadda kusoo daadinayaa. Quruxda lagama sheekeyn karo, macaanka, carafta. Reer Snapchat baan la wadaagay, waxay dhaheen sidaa u gelisa noo soo daa. Insha Allah ayakan waxaa rajeynaya inay soo daawadaan dadka Snapchatka igaga xiran YouTube-keyga. Haddadaan waxaan ku share gareyn doonaa Snapchatka si ay u arkaan. 100 qofood ka badan ay soo weydiisay sidee u sameysay, maxaa waaye waxaa gudaha ku jiro. Ileen aniga sidaa u sameeyey lama wadaagin, laakiin sawir baa ka qaaday Instagramkeyga iyo Snapchatkeyga sidaas ku dhigay. Insha Allah idinkana hoose idinkugu soo qori doonaa. Dad badan waxaa arkay Snapkeyga isoo weydiiyaan waxaa waaye siduu YouTube-keyga u qoran yahay. Ka faa-iideysi wacaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga aada waxaa u jecelahay, guys, cuntada intaanan cunin ka hor yaa inaa indhaha ka dhargo. Sidee kula tahay adiga? Sidee u jeceshahay cuntada intaa iska karisid, owlba waa la cunaya maa dhahdaa, mase inaa wax shuutaysid baa jeceshahay? Aniga inaan wax qurxiyo aad baa u jecelahay. Ka faa-iideysi wacan insha Allah. Soo sameyso, commentiga nagula soo wadaag. Haddadaane fadhigiyo Mataqaanaya aan geyn doonaa waxyariisa, laakiinse waxaa rabaa 30 minute camal inaan talaagada ku jiro. Ka dambe intaan issoo diyaarinayo, waa soo qubaysanaya, dharkan baa soo bedelinaya. Maalintan waxaa la dhahaa waa maalinta hooyooyinka, Mama's Dog waaye maanta. Hooyooyinka meeshaan ku sheekeysan raba keegaana samaysteen gunti iyo gabagabadii. Haddaa intaan igula soo gaarto waqtigaaga, aadaa kaaga mahad celinaya. Ha iga iloobin inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysid. Finally waxaas kasoo shidanay wax yaroo filin ah oo mataqaanaya Netflix ah. Meeshaanaan rabnaa hadda inaan ku casriyeeno, casriyo wacan oo wanaagsan. Aniga idiin soo niyeysanaya asxaabteydii meel walba iga daawanaysiin. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.